Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dilaa weyn oo gacan ku dhiigle ah oo leh saddex shakhsi ama saddex weji oo kala duwan. Laba weji waxaa ku garanayay dadkii uu la noolaa, balse wejiga saddexaad waxaa garan kara oo keliya dadkii uu ka takhallusay, iyaga oo keliya ayaana ah kuwo wejigaas ku arkay. Balse ugu horrayn, fadlan daawadayaal, ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka dhashay qoys ballaaran oo hodan ah. Wuxuu wiilkani ahaan jiray mid jecel inuu ahaado mid ka tilmaaman kayrkiisa. Laga soo bilaabo carruurnimadiisa, wuxuu ahaan jiray mid jecel inuu dadka dhan ka wada duwanaado. Kadib markii uu dhammaystay waxbarashadiisa aas-aasiga ah ama dugsigiisa hoose, waxay qoyskiisu sida ay u dhan yihiin u guureen Maraykanka. Ama isagu wuxuu ku haray waddankiisa si uu u dhammaystirto waxbarashadiisa oo kadibna jaamacad uu uga galo Maraykanka. Dhammaan saaxiibadiisa waxay ku sifaynayeen in uu yahay shakhsi muxtarim ah ama aad loo ixtiraamo oo isaguna uu dadka aad u ixtiraamo, iyo in uu yahay shakhsi aad u dabeecad wanaagsan oo bulshaawi ah ama dadka si fudud u dhexgala. Taasina waxay ahayd shakhsiyaddiisa koowaad ama wejigiisa koowaad ee uu uga soo muuqan jiray dadka hortooda. Kadib markii uu dhammaystay waxbarashadiisa jaamacaddana, wuxuu la shaqayn jiray aabbihiisa. Isla markaasna wuxuu ahaan jiray mid doonaya in uu gooni isku taago ama madax bannaanaado si uu isagu u dhisto mustaqbalkiisa khaaska ah. Maxaa yeelay, dhammaan dadka ku hareeraysan waxay ogaayeen in guushiisa ay si dhammaystiran ugu tiirsan tahay aabbihiisa iyo dhaqaalaha iyo maalka aabbihiisa. Kadibna wiilkan ayaa wuxuu go'aansaday in uu jaamacad Maraykanka ku taalla ka qaato shahaadada PhD-da, iyo in PhD-diisa ay noqoto mid ku saabsan cilmu nafsiga, taasoo sidoo kale hadafkeedu uu yahay in wax laga beddelo dabeecadaha aanan caadiga ahayn ee aadanaha ama bani'aadamka. Waxaadba mooddaa in uu ka hadlayo naftiisa. Kadibna markii uu dhammaystay PhD-diisa ayay gabar isbarteen, taasoo kadibna noqotay xaaskiisa. Halkaasna xaaskiisa ayaa ku baratay shakhsiyaddiisa labaad, taasoo aad ugu dhowayd shakhsiyaddiisii koowaad, balse waxaa u dheer in markan loo yaqaano in uu yahay indheer garad, maxaa yeelay wuxuu qaatay shahaadada PhD-da. Wuxuu ahaa qof bashaash ah oo kaftan badan oo dadka si fudud u dhexgala, oo aad u hadal macaan oo indheer garad ah ama aqoon leh. Kadib markii uu guursadayna, xaaskiisa intuu kaxaystay ayuu toos ugu soo safray Maraykanka si uu halkaas ugu nagaado ama ugu noolaado qoyskiisa agtooda. Wuxuuna Maraykanka ku noolaa muddo gaaraysa ilaa iyo 5 sano oo dhammaystiran. Intii muddadaas lagu jiray ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa hal canug ama hal wiil ku irsaaqay. Kadibna waxaa gebi ahaanba isbeddeshay noloshiisa, waxaana bilowday khilaafaad u dhexeeya isaga iyo xaaskiisa. Dhammaan mushkiladahan waxaa u sabab ahaa dabeecadihiisa ka soo cusboonaaday. Xaaskiisu waxay aragtay in uu noqday qof maseer badan iyo in uu yahay qof aad u shaki badan iyo in uu arkayo dhalanteed ama mala awaal khayaali ah oo aanan jirin. Mushkiladihiisuna waxay noqdeen in ay soo bataan marba marka ka dambaysa, xilli sidoo kale uu doonayay in uu noqdo mid dadka ka wada duwan. Markii xaaskiisu ay ka cabatana, sabab kasta oo ay ahaato aad buu uga xumaan jiray, wuxuuna la geli jiray doodo iyo dagaallo aad u fara badan. Waxayna xaaskiisa u arkaysay in uu yahay mid mashaqayste ah oo aanan shaqaysanaynin, iyo inuu gebi ahaanba ku tiirsan yahay dhaqaalaha waalidkiisa ama aabbihiisa. Xitaa waxaa bilaabatay in qoyskiisa marba marka ka dambaysa ay u arkaan in uusan cidna talo ka dhagaysanaynin iyo in uu mar walba isku arko in isaga uu saxan yahay. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa go'aansaday in uu ku laabto waddankiisa, isaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisuba, si ay halkaas ugu noolaadaan oo nolol cusubna uu halkaas dib uga bilowdo. Waxayna isaga iyo xaaskiisa mashruuc ama meherad ka fureen meel sare ama aad u wanaagsan. Xaaskiisa ayaana bilowday in ay mashruucaas ka shaqayso. 2 sano kadibna waxay dadku wada barteen xaaskiisa, balse isaga cidnama aysan garanaynin.
Halkaasna laguma arki jirin, maxaa yeelay isla wakhtigaas isagu wuxuu ka shaqaynayay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn goobaha waxbarashada ee dowladda, waxayna ahayd goobtii waxbarashada ee uu dhiganayay wiilkiisa. Sanad kadibna waxay mushkilado kaga bilowdeen madrasadii uu ka shaqaynayay, waxayna ahaayeen mushkilado wixii sababay aanan si cad loo ogayn. Hal eray markuu qofku la hadlo ama ku yidhaahdo, isla markiiba wuxuu ku abuurayaa mushkilado aad u waaweyn. Inkasta oo uu had iyo jeer isku dayayay inuu u muuqdo qof deggan oo indheergarad ah ama aqoon-yahan ah. Waxaase khariib ah ama la yaab leh, mar walba oo uu qof ka caroodo ama ay iskhilaafaan, wiilkan ayaa iska bixi jiray, kadibna maalinka labaad intuu soo noqdo ayuu ubax u soo iibin jiray, kadibna intuu u tago ayuu soo maslaxayn jiray. Sidaas ayuuna ula dhaqmi jiray qofka ay iskhilaafaan. Qofkan oo kale way adag tahay in ay ka soo baxaan waxyaabo khariib ah. Inkastoo uu dabeecaddaas ama sawirkaas ku sawiri jiray ama iska bixin jiray inta uu saaxiibadiisa hor joogo, haddana waxay maamulka madrasadu go'aansadeen in ay ka maarmaan shaqadiisa ama waxay ka eryeen shaqadiisa. Taasna waxaa u sabab ahayd mukhaadaraadkii ama maandooriyaashii sida aadka ah uga soo muuqday shakligiisa iyo habdhaqankiisa. Inkastoo uu mukhaadaraadka muddo dheer isticmaalayay, haddana waxay ku siyaaday wakhtigii uu Maraykanka aadayay, wuxuuna ka qaadan jiray xaddi aad u fara badan iyo noocyo cusub oo maandooriyayaal ah. Tan ayaana ku sababtay in mar walba uu wax iska mala awaalo oo uu ku fekero waxyaabo gebi ahaanba aanan jirin. Isla sanadkaas gudihiisana waxay mushkilad aad u weyn ka dhex dhacday isaga iyo xaaskiisa, taasoo ugu dambayntii gaartay heer uu furriin dhaco oo ay kala tagaan. Wuxuuna xaaskiisa ku soo oogay dacwad ku saabsan in uu ku tuhmayo in ay khiyaantay oo ay calaaqo ama xiriir la samaysay rag kale oo aanan isaga ahayn, wuxuuna ka qaatay wiilkiisa. Halkaana waxaa ka bilaabatay in xaaskiisu ay ogaato shakhsiyadda ama wejiga saddexaad ee uu leeyahay wiilkan dhallinyarada ah. Kadib markii uu furay xaaskiisa, wiilkiisa intuu qaatay ayuu wuxuu la degay magaalada meelaha ugu sarreeya ee ay degan yihiin dadka ladan. Kadibna hal dabaq intuu keligiisa kiraystay ayuu wuxuu u yeertay nin fuundi ah ama kuwa guryaha dhisa oo aad ugu xeel dheer. Wuxuuna ka dalbaday in qol ka mid ah qolalka dabaqa uu uga dhigo mid qam ah oo wax cod ah aanan laga maqli karin. Wuxuuna u sheegay in uu aad ugu waalan yahay muyuusigga dhagaysigooda iyo in uu sameeyo muuqaallo uu baraha bulshada soo geliyo. Sidaas darteedna waxaan doonayaa, buu ku yidhi, in codku uu noqdo mid aad u nadiif ah iyo in aanan dhibin dariska oo codkaygu uusan gaarin. Waxaana dabaqa qaybtan ku noolaa ninkan dhallinyarada ah iyo wiilkiisa oo keliya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu akoon ka furto aaladda TikTok-ga, wuxuuna akoonkaas kusoo gudbin jiray muuqaallo ku saabsan talooyinka la xiriira barashada luqadda Ingilishka iyo muuqaallo ku saabsan hagaajinta ama wax ka beddelka habxiriirka ama habdhaqanka u dhexeeya aabbaha iyo wiilkiisa. Wuxuuna muuqaallo badan kala soo muuqday wiilkiisa isagoo isku dayaya inuu wax baro, ha ahaato luqadda Ingilishka ama asluub iyo dhaqan u gaar ah carruurta. Hadafkiisuna sida muuqaaladiisa ka muuqatay wuxuu ahaa in uu doonayay inuu dad mucayan ah u caddeeyo, gaar ahaanna waalidkiisa u caddeeyo inuu yahay aabbo ku dayasho mudan iyo inuu wax walba u samaynayo wiilkiisa. Xilliyadaas ayuuna bilaabay inuu aad ugu faafo ama caan uga noqdo aaladda TikTok-ga, maxaa yeelay wuxuu ku soo gudbinayay muuqaallo free ah oo ku saabsan barashada luqadda Ingilishka. Dad badan ayaana u riyaaqay habka uu wax ku barayo iyo shakligiisa iyo dabeecaddiisa furfuran ee bashaashka ah. Waxaase la yaab leh in wiilkiisa uu ka dhaadhiciyey in hooyadiisa ay geeriyootay markii uu furay kadib, hal marna uma uusan sheegin in hooyadiisu ay nooshahay. Wuxuuna wiilkan dhallinyarada ah isticmaali jiray maandooriye aad u halis badan, kaasoo gebi ahaanba si buuxda ula wareegay caqligiisa. Wuxuuna bilaabay inuu khayaaligiisa ama niyaddiisa ku sawirto qisooyin iyo mala-awaallo aanan rasmi ahayn oo aad u fara badan. Kadibna dareenka ah inuu ku raaxaysto jirdilka ama wax cadaabidda ayaa wuxuu ku noqday dareen aad u xoog badan.
Ha ahaato in uu dareemo in isagu uu wax jir dilo ama in uu arko shakhsi kale oo hortiisa wax ku jirdilaya. Wuxuuna bilaabay in uu tijaabiyo dareenkaas uu dareemayo. Halkaanna waxaa ka bilowday shakhsiyaddiisa saddexaad ama wejigiisa saddexaad, kaasoo aysan jirin cid garanaysa markii laga reebo dadka gacantiisa ku dhintay oo keliya. Waxaa bilaabatay in ay ka soo muuqato shakhsiyad ama dabeecad wada qallafsan oo jixinjix la'aan ah, waxayna ahayd shakhsiyad ama dabeecad aad u adag. Wuxuuna noqday shakhsi ka fekeraya ama mala awaalanaya wixii uu dadka ugu samayn lahaa qolkan qamta ah dhexdiisa. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa bilaabay in uu laamiyada u soo dego oo uu soo fadhiisto meelaha kafateeriyada ah. Wuxuuna isku dayi jiray in uu barto gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah, wuxuuna ku indhasarcaadin jiray ama ku kedin jiray lacago ama adeegyo kale miday ahaataba. Intii muddadaas lagu jirayna cidna kama aysan shakinin, maxaa yeelay wuxuu ahaa shakhsi dhexdooda aad caan uga ah, gaar ahaanna TikTok-ga. Wuxuuna ku qancin jiray in uu kala soo muuqan doono muuqaaladiisa TikTok-ga iyo in uu barayo luqadda Ingilishka ilaa ay ugu kalsoonaadaan. Waxaana caado u ahayd in dhibanaha uu geeyo qolkii uu wax ku duubi jiray, kadibna daroogo ayuu siin jiray ilaa uu ka gaaro marxalad mucayan ah. Kadibna daroogada xaddigeeda ayuu siyaadin jiray. Kadibna wuxuu ku bilaabi jiray boroseeska ciqaabta, weliba sida ugu xun ee suurtagalka ah. Kol uu dubbe ama burus ku garaaco, kol uu timaha ka jiijiido, kol uu ciddiyaha ka siibo. Kadibna waa uu ceejin jiray, xarig ama fiilo miday ahaataba ayuu ku ceejin jiray. Maalinka labaadna dhibanaha si tartiib ah oo deggan intuu u qaado ayuu wuxuu ku soo tuuri jiray meel saxaaro ah ama cidlo ah. Dhibanaha markaan uu soo tuurayo waa mid mushawah ah oo gebi ahaanba lasoo suurad xumeeyey oo wax caddaynaya cidda qofkaasi uu yahay aysan jirin. Kadibna markuu meydka fogeyntiisa ka soo laabto, wuxuu noloshiisa u sii wadan jiray si caadi ah, muuqaaladiisana si caadi ah ayuu u soo duuban jiray. Kadibna wuxuu ku baahin jiray akoonkiisa TikTok-ga. Waxaana bilaabatay in arrinkan uu ku lalaabto ama marar badan uu sidan oo kale sameeyo, ilaa darisku ay ku baraarugeen in dad badan ay marar kala duwan ninkan dabaqa la fuuleen, kadibna ay qarsoomeen ama dib dambe aanan loo arkin iyagoo ka soo degaya, iyo in ay maqleen codad qaylo ah oo khafiif ah ama hoos ah oo kadibna qarsamaya. Wiilkan dhallinyarada ahna wuxuu ahaa mid aad u caqli badan ama farsamo badan, wuxuuna xaaladdaas ku sugnaa muddo 2 sano ah. Sidoo kale wuxuu aad xariif ugu ahaa dhibanayaasha ka takhallusidooda iyo kala doorashadooda iyo meelaha uu ku soo tuurayaba, wuxuuna ku tuuri jiray meelo saxaaro ah ama lama degaan ah oo aadna uga fog dadka ishooda. Dhibanayaasha uu dhibaatooyinka u geystayna waxay ka soo jeedeen deegaanno aad u kala duwan, da'dooduna waa ay kala duwanayd. Balse ugu dambayntii hay-adaha ammaanka ayaa waxaa u suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan wiilkan dhallinyarada ah. Markii ugu horraysay waxaa hay-adaha ammaanka soo gaartay in koox dad ah ay soo arkeen gabar mayd ah oo wejigeeda gebi ahaanba aanan la aqoonsan karin, oo wax caddaynaya cidda ay tahayna agteeda aanan laga helin, waxayna ahayd mid lagu tuuray waddo maraysa meel cidlo ah oo saxaaro ah. Kadibna hay-adaha ammaanka ayaa intay goobta tageen waxay baaritaan ku sameeyeen meydka, kadibna waxay u soo gudbiyeen xarumaha caafimaadka, waxayna ka qaadeen baaritaanka DNA-da si ay ugu suura gasho in ay ogaadaan cidda ay tahay. Intaas kadibna waxay soo heleen laba kale oo dhibanayaal ah oo lagu sameeyey isla qaabkan oo kale. Waa kuwo lasoo suurad xumeeyey oo wejigooda aanan la fahmi karin, waxaana ka muuqata calaamadaha cadaabkii ama jirdilkii loo geystay, agtoodana lagama helaynin wax caddaynaya cidda ay yihiin. Isla mar ahaantaasna sunniyahoodu waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba laga xiiray. Kadibna waxay u soo direen goobaha caafimaadka. Halkaas markii ay maraysana waxaa soo baxay doorkii ugu muhiimsanaa ee ay baaritaanada caafimaadku ku lahaayeen qadiyaddan kasalgaariddeeda. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dhibanayaasha saddexda ahba qoorta ay ka wada jabsanaayeen iyo in saddexdaba ay la kulmeen ceeji loo adeegsaday xarig ama fiilo miday ahaataba.
Taasina waa mid ka baxsan calaamadaha kale ee jirdilka ah ee ka muuqda meel walba oo jirkooda ka mid ah, iyadoo intaasna ay u dheer tahay calaamadaha suurad xumaynta ah ee ka muuqda wejiyadooda. Waxaa intaas dheer in aathaartu ama astaamuhu ay aad isugu eg yihiin dhibanayaasha saddexdoodaba, iyo in saddexdoodaba ay qaateen xaddi aad u fara badan oo daroogo ah, iyo in saddexdoodaba kufsi loo geystay, iyo in mid iyaga ka mid ah lagu xadgudbay markii ay dhimatay kadib. Halkaas markii ay maraysay, hay-adaha ammaanku waxay xaqiiqsadeen in gacan ku-dhiiglaha saddexdan dhibane dhibka u geystay ama nafta dhaafiyey in uu yahay hal qof, iyadoo weliba halka maydadka laga kala helay ay aad u kala fogaayeen. Markii la ogaaday cidda ay yihiin dadka la laayay, ayaa hay-adaha ammaanku waxay ogaadeen in qoysaskoodu ay si joogto ah u xaraynayaan warbixinnadooda iyo warbixinnada la xiriira maqnaanshahooda. Sidaas darteeda waxaa la isku eegay warbixinnada ehelku ay bixinayaan iyo baaritaanada ka soo baxay dhibanayaasha DNA-dooda. Kadibna markii arrintaas lasoo gabagabeeyeyna, waxaa la ogaaday in ay ka soo jeedaan meelo kala duwan, iyo in uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya, iyo in da'doodu ay kala duwan tahay. Kadibna hay-adaha ammaanka ayaa waxay la kulmeen aabbaha dhalay mid ka mid ah dumarkan la laayay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisa markii ugu dambaysay ay la joogtay shakhsi la yidhaahdo Hebel, waxayna ka qaadanaysay koorso ku saabsan barashada luqadda Ingiliishka, iyo in shakhsigaasi uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee ay la kulantay. Markii aabbaheeda uu la xidhiiray si uu wax uga weydiiyo, maadaama markaas kadib cid kale oo aragtay aysan jirin, wuxuu u sheegay in gabadhu ay u timid kadibna ay ka laabatay agtiisa, iyo in markaas kadib uusan wax war ah ka haynin. Isla markaasna waxay hay-adaha ammaanku dib u baaris ku hayeen kaamirooyinka ammaanka ee meelahaas ka agdhow. Kadibna waxay ka shakiyeen gaari nooca raaxada ah oo ka soo muuqday meel u dhow saddexda meelood ee ay meydadka ka soo heleen. Kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen gaarigan ilaa ugu dambayntii ay ka soo xaqiijiyeen inuu iska leeyahay ninkan dhallinyarada ah ee aan qisadiisa ka warramayno. Kadibna waxaa gacanta lagu soo dhigay wiilkan dhallinyarada ah. Markii ugu horraysay wuxuu isku dayey inuu wax walba inkiro, balse cadaadis kadib wuxuu qirtay in ay afar yihiin dadka uu laayay oo aysan saddex keliya ahayn, iyo in ay jirto dhibbane kale oo booliisku aysan soo arkin. Kadibna intay wadeen ayay waxay geeyeen halka dhibaatadu ay ka dhacday si uu u tusiyo wixii uu soo sameeyey, balse intuu ka fakaday ayuu ka cararay. Kadibna nasiib wanaag, daqiiqado kooban kadib waxaa booliiska u suura gashay in ay mar kale gacanta ku soo dhigaan. Markii ay galeen dabaqa qaybtii uu ka degganaana, waxay arkeen qolkii macsuulka ahaa ama jabaqda ka xirnaa oo ay dhex yaallaan burus iyo silsilad iyo xadhig iyo haraadigii ka soo haray maandooriyaasha iyo daawooyinka hurdada iyo maandooriyaashii uu wiilkan dhallinyarada ah u isticmaali jiray dhibanayaashiisa. Waxaana intaas dheeraa muuqaallo aad u fara badan oo ku kala jiray taleefankiisa iyo laabtoobkiisa, wuxuuna muuqaaladaas iska duubay isaga oo ka takhallusaya dhibanayaasha. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii sida aadka ah u ruxay ra'yul caamka ama ra'yiga bulshada. Aabbo walba iyo hooyo walbaay, isweydii: meeqa jeer ayaad wiilkaaga ama gabadhaada iska fasaxday adiga oo aanan garanaynin halka ay aadayaan? Waxay iska raacayaan asxaabtooda adiga oo aanan garanaynin in ay yihiin asxaab wanaagsan ama asxaab xun midna. Meeqa jeer ayaad ilmahaaga u daysay in ay daawadaan aaladda TikTok-ga? Iyaguna waxaan oo kale ayay ka daawan karaan, kadibna waxay ku tamanin karaan in ay noqdaan sidooda oo kale. Meeqa jeer ayay gabadhaadu intay iska baxday kadibna soo noqotay xilliyada dambe ee habeenkii, adigoo aanan garanaynin halka ay jirtay iyo cidda ay la kulantay iyo wixii ay soo samaysay midna? Dabagal ku sameeya awlaaddiina, kala bara xalaasha iyo xaaraanta si ay xalaasha ugu dadaalaan oo xaaraantana uga dhowrsadaan. Waxaadna bartaan cuquubada ku dhacaysa qofka daroogada caba aakhiro iyo inta uu adduunyada ku sugan yahayba. Fallaahumma axfad abnaa'ana wa banaatina yaa rabba alcaalamiin. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad u sii share garaysaan asxaabtiina.
Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muhammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.